Ramadaan Kariim. Maanta waxaan rabaa in aan afuriyo ku dhawaad 10 qofood. Si aan u afurno, waxaan u baahannahay in aan marno
saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waa inaan dooranaa hal degmo, gaar ahaan hal xaafad oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Tallaabada labaad waa in aanu raadinaa 5 ilaa 10 maqaaxi, kuwaas aan ka codsan doono in ay nagu darsadaan afurka, taas oo aan ugu talgalnay dadka masaakiinta in aan siino. Tallaabada saddexaad aan u baahannahay waa inaannu helnaa 10kii masaakiin aan afurin lahayno, kuwaasoo iskugu jiro dumar iyo rag, caruur iyo waayeel intaba, sababtoo ah dadkaas ilaa haddeertaa meel ujeedadeedu waa in ay dadka masaakiinta helaan afur, kuwaas aanu awoodin afurkaas. Barnaamijkeena horta wuu yar yahay, laakiin marka loo fiiriyo wuxuu leeyahay ujeedo weyn, taasoo ah in nimcadu ay tahay waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadinka haysto. Haddeertan waa si dhaqaaqaynaa si aan u raadino dadkii la afurin lahaa iyo afurkii halkaa ka heli lahayn.
Wadooyinka waxaa taagan dad masaakiin aan afur haysanin. Waxaan u baahannahay gaari.
Lug ma ku socon karno.
Waxaanu ku qasbannahay in aan raadino gaari si aan afurka ugu aruurino. Waxaanu helnay gaarigii aan ku aruurin lahayn afurka. Saacaddu waa 11:30. Magaalkan waxaa ka jira jaam zaa'id ah, waqtigan wuu nahaya. Waxaan rabnaa inaan afur aruurino. Waxaanu helnay maqaayadii ugu horreysay. Waxaana u sharaxay sida aan wax u rabay, laakiin nasiib xumo wuxuu igu dhahay:
Milkiilaha miya? Milkiilaha maqaaxida ma joogo mo?
Wuxuu ii sheegay in uusan joogin milkiilaha maqaaxida, sidaas darteed oon siin karin wax afur ah.
Waxaa loo baahan yahay qofka milkiilaha inuu afurkaas bixiyo. Haddeertan waxaan raadin doonaa maqaaxiyaha kale.
Waxaanu bilaabnay in aan raadino maqaaxidii labaad.
Jooj, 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 caawa restaurantada noo jooji.
Waxaanu bilownay inaan maqaaxida ka raadino milkiilaha iskale, sidoo kale aan la hadalno shaqaalaha joogo, anagoo weydiisanayno afurka aan siin lahayn dadka masaakiinta ah.
Sida xag miyaa qaybta kale? Xag maa laga galaa?
Milkiilaha maqaaxida iska leh muusan joogin. Waxaan nala hadalnay qof ka mid ah shaqaalaha meesha ka shaqeeya.
Yarka oo maqaaxida iska leh af.
Wallaahi hadda dhow baxayno.
Wallaahi dheh, yaa kaloo joogo ku xigeenaya camal?
Wallaahi un dhamaal shaqaale leena.
Yarkan wuxuu ii sheegay inuu ka mid yahay shaqaalaha meesha, anigana waxaa ka codsaday inuu ii waco milkiilaha. Dhammaan wax walba waan u sharxay, laakiin wuxuu igu xujeeyey in aan is aragno.
Anna aan ku arko qofkaasi, aan ku arko waxa aad qabanaysaan, aan ku qanco, kabacdi wixii aan ka wada hadlayna aan ka wada hadlana, saaxiib.
Laakiin nasiib xumo qofkaas ma sugi karno, sababtoo ah waxaan u baahanaa in aan afurno 10kii qof aan horey usoo ballan qaadnay. Mar kale ayaan wacay, asigana wuu iga ogolaaday.
Yarka wuxuu dhahay cuntada anaa keenaa, iska suga.
Waxa kaliya aan sugayn ayaa ah in cuntada aanu qaadno, aanu u geyno dadkii masaakiinta iska lahaa. Ugu dambeyntii waxaa imaaday yarkaa sugayna oo iska lahaa maqaaxida, wuxuuna igu dhahay:
Afar qofa.
Wuxuu dhahay, afar qof afurkooda aniga ayaa qaba ee orod ii keen.
Saaxib, waa mahadsanta, ilaa ajraa kaa siiyo. Ramadaankaaga ilaah wax wanaagsan ha ku siiyo, ma fahanti?
Aamiin dhammaanteen saaxiib, Ramadaan.
Afarkaad afar qof baa kuu keenaa moo?
Waxaanu bilownay in aan raadino afartii qof oo qofkaan soo dalbaday, laakiin waxaanu aragnay dad masaakiin oo meeshaan fadhiyaan. Dadka halkan fadhiya way badnaayeen, balse annaga muhiimadeena waxay ahayd in aan afar qof afurkooda u geynaa qofkii dhahay afar qof ayaan qaabilayaa.
Hee, haa, ku soo laabaa, idinkana waa idin soo laabaa. Afar qof ma dhantahay? Saddex qofood waa caadi, waa nabad. Ma kori kartaaye? Soo fariis.
Muhiimadeena waxay ahayd in aanu soo wadno afar qof. Afartii qofna waa soo wadnay, walow dadka ay ka badnaayeen afar qofood inta meesha fadhisay. Sidoo kale waxaan u sheegnay inay u duceeyaan qofka afurinayo.
Si ayagana u duceeye, ma fahanti yaar?
Waxaanu bilownay in aan afartii qof geyno halkii lagu casuumay. Waxaana halkaas joogay yarkii iska lahaa maqaaxida, anigoo u sheegay in aan u keenay afartii qof oo masaakiinta asiga ballan qaaday inuu afurin doono.
Ayagana way kuu duceeyeen, adna kaana soo istaaga hortaada, ma fahanti?
Anaa afsina.
Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiya, muraadkiis u sahlo.
Waxayna bilaabeen inay u duceeyaan qofka iskale maqaaxida. Anagana waajibkeena waa gudubnay. 10kii qofoodna waxaan ka afurnay afar qofood, waxaana inoo hara oo keliya lix qofood.
Hadeertaan afartii qof maqaaxida waa u keennay, qofkaas afurna ilaahay ajraa ka siiyo. Qof walbo barnaamijkan arkana sidoo kale ha u soo duceeyo qofkaas inuu muraad leeyahay.
Waxaan imaaday maqaaxidii saddexaad, waxaana la kulmay milkiilaha maqaaxida. Waxaan bilaabay inaan u sharxo dhammaan waxyaabahaan u baahnahay iyo sidoo kale inaan u baahnahay inaan afuriyo ku dhawaad 10 qofood. Nasiib wanaag, yarka maqaaxida iska lahaa wuxuu igu dhahay:
Hal qofa, saddex qof baa afurine. Ay, saddexda qof afurkooda keene.
Yarkan waa milkiilaha luuqa canjeerada ee labaad. Sidoo kale wuxuu dhahay saddex qof ayaan afurinayaa ee orod ii keen.
Dadkaa soo wadaa afurkooda ma qabtido, adaa qawmo afurkooda yah saddex qof mo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu bilownay in aanu raadino saddex qof oo masaakiin ah, kuwaas aanu haysanin wax afur ah, si aanu ugu keenno ninkan, sababtoo asiga ayaa ballanqaaday in uu afurin doono. Waxaan helnay qofkii koowaad, qofkaasoo gargaraacaya albaab, wuxuuna rabay inuu weydiisto afur. Waxa aana ku dhahay:
Asalaamu calaykum adeer, waran? Afur maa raadinays? Afur aa cuntida hadda afur kusoo siisay waa aragtaa ama qaaci ku geeya afurkaada soo cuntid, mootadan soo kor.
Adeerka adeer miskiin oo ahaa wuxuu gargaraacayay guri kale si uu ugu qaato afur. Waxaana u soo waday qofkii noo ballanqaaday inuu naga afurin doono saddex qofood. Waxaana ku dhahay:
Barnaamijaa diyaarinaya, ma fahantay? Dadka ku dhiirigelin rabaa in dadka afur ay siiyaan.
Waxaan ka codsaday in uu u duceeyo qofka afurinayo.
Ilaah uu kula garab galo.
Aamiin. Ajar Allah ka sii qof kastoo qof afuriya oo masaakiin ah.
Ilaah ajar Allah ka
Waxaana u keenay qofkii ballanqaaday in uu afurkaas bixiyo.
Laba qof kalaa kuu keenaa saaxiib. Ilaahay ka baq, adoo ku ducinayaan ajri xasanaad Allah kaasii afuri saaxiib.
Waa soomana, xag Ilaah soomana, xag Ilaah soomana.
Adeer, meeshaad fariis nuuraaye ya.
Waxaan bilaabay inaan raadiyo qofkii labaad iyo qofkii saddexaad, sababtoo hal qof ayaa u keen, waxa u hartay laba qofood, maadaama hore uu kafaalaqaa inuu bixinayo saddex qof afurkooda. Maamadan waa isla hadalnay, wax walbana u sheegay, laakiin waxay igu dhahday:
Gabaraa ila socotay oo baahan, gabadhaasna ilaa ka helo ani meeshaa magtegaaya idhaahde.
Waxaana u sheegay in aan u soo laaban doono ayadii gabadha kaleba aan afurin doono. Waxaan bilaabay in aan raadiyo qof kale si aan usoo afuriyo. Waxaan arkay maamo dukaanka sugayso afur.
Hor afur ma haystaa?
Maya.
Yah?
Maya.
Wallah.
Waxay ii sheegtay inaysan afur haysan, laakiin isla markiiba waxaa soo qayliyay gabar kale taasoo u waday afur.
Waa hore hay u keenaya war meel aadi rabnaaye. Ay hor afurna waa lagu soo wadaa, afurkan hadda lagu soo wada heeso, ma fahanti? Saasay tahay, anagana afuraa ku wadnaa yah. Marka
Sidoo kale hooyadan waxay ii sheegtay:
Ilmoogayga oqoonqay aabbaasho Walka afursidaana maaysa.
Sax.
Maamadan waxay ii sheegtay dhibaatooyin badan. Sidoo kale waxaa wadada kula kulmay maamo kale ayadana rabto in afur la siiyo. Waxaana u geeyay yarkii afurkaas ballan qaaday.
Afur rab yarkan waaye, waa kan asna u duceey, asna hoo u duceeya.
Muraadiyay khayr Allah kasi muraadiyay Allah tuseen.
Wuxuu rabo Allah siiyo.
Waxaa keliya ii harsan ayaa ah laba qofood oo ballanqaaday ninkan inuu asiga afurin doono. Waxaanu u laabanay maamadii aan horey ku dhahnay oo kusoo laaban doonaa. Waxaa imaaday gabadhii kale ay sugaysay, waxaana u soo waday in aan afuriyo anigoo u geenayo qofkii. Hadeertan waxaan maraynaa sideed qofood, annagana balanteenu waxay ahayd inaan afurno 10 qofood. Waqtigana uu nagu dhammaaday. Waxaan ka soo qaaday afurkii aan ugu talagalay labadan qofood oo horey loo diyaarshay. Waxaana la hadlay yarka maqaaxida joogay, wuxuuna ii dhiibay bacda afurka.
Hor fiira daa ii kamideenno marka ku soo wadi waaya, waxaa dhahay baca loogu shubo u geenaya dhahay, gabadhii kale way kula imaada, ma fahanti?
Waxaana ku dhahay u duceey qofkii ku afuriyey.
Awr inuu Ilaahay aamiin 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 aamiin. Adeer, qofka wax keeli kartin ka qaaday adeer.
Waxaa la gaaray waqtigii afurka, waxaana bilownay in aanu afurno. Waqtigiina uu nagu dhammaaday.
Ugu dambeyn waxaa gaarnay bacdulmaqrib. Balankeenu wuxuu ahaa inaan afurno 10 qof, ugu yaraan sideed qof oo afurne. Dadka afurka ayagaa qaabila, waxay dhaheen dadka noo keen aa afurino. La afuriye, ani xitaa waa afur, alxamdulilah. Muhiimadda abiida u duwaayan waxaa waaye in nimcada uu Ilaahay ku siiya aa u mahad celisid. Teeda labaadna oo jiro qof kaloo baahan oo maskiin ah aan waxba haysanin, jabta marba Allah ka dhigay sadaqa way gashaa. Qof kastoo masaakiin aan afur haysaninna haddaa awoodid aan afuraa ugu darno, aan afuraa ugu darno. Barnaamijkeena meeshaan ku egyahay, nabadgelyo.